Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale muddo kordhin hor loo sameeyay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, kaasoo xilligan dhinacyo kala duwan ka taageero dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bayaankan ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in UNSOM ay hawsha sii wadi doonto ilaa laga gaadhayo 31-ka bisha Agost. Sidoo kale waxaa UNSOM loogu baaqay inay xoojiso howlaheeda Soomaaliya, iyadoo ka fulinaysa Muqdisho iyo dhammaan magaalo madaxyada gobollada ee dalka. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen waxaa lagu sheegay inay ka go'an tahay Qaramada Midoobay inay door weyn ka qaadato doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. UNSOM ayaa Soomaaliya ka howl bilowday sanadkii 2013-kii, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka taageertaa nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dib u eegista dastuurka, qabanqaabada doorashooyinka iyo taakulaynta ciidamada qalabka sida. Si kastaba ha ahaatee, muddo kordhinta cusub ee la sameeyay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah, isla markaana qorsheynaya inay dhammaadka sanadkan la aado doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka, dushana ay kala socon doonaan Qaramada Midoobay iyo xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Hibaadan Ciise, Sahan TV.